Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waa idin salaamay akhyaarta mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ee meesha ku jira. Qisooyinkeenii istikfaarta runtii way dadka runtii waxaa soo badanaya mustakfiriinta ah ee qisooyinka la nool. Waxaan halkan ku hayaa qiso nin dhalinyara uu iisoo diray. Qisadan waxay leedahay ninkan dhalinyarada ah culays badan oo qabsaday kadib in 5000 oo istikfaar uu maalintii laazimay. Bilowga hore wuxuu sheegay inay culays ahayd, cajis badan iyo daal badan, laakiin naftiisa uu ka adkaaday, go'aan uu gaaray in uusan seexan habeenkii ilaa 5000 ee istikfaar uu dhammeeyo. Isbuucii koobaad waxba maan arag, siduu sida qisada ku sheegay, waxba maan arag buu leeyahay, laakiin gudaha waxaan ka dareemayey isbeddel inuu bilowday gudahayga, raaxo nafsi ah iyo tuma'niina iyo deganaan inaan dareemay iyo xasilooni. Waxaan dareemuu leeyahay inaan xataa culayskii faraha badnaa ee laabta iga saarnaa uu iga degayo. Kadib mucjizaad baa bilowduu leeyahay, mucjizaadka istikfaarta yaa bilaabatay. Wax kasta oo markaasi aan maskaxda ku hayay oon tamaninayay ayaa waxay u bilowdeen buu leeyahay si tartiib tartiib ah. Albaabo badan oo xirnaa ayaa bilaabay inay isfuraan. Caqabaad fara badan oo hortaagnaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la bilaabay in la iga horleexiyo. Waxaan naftayda dareemuu leeyahay jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala baa qalbigayga yaa si micnaha ka duwan sidii hore ku bilowday. Wax kasta oo marka hore culays igu ahaa baa ii fududaaday. Waxaan bilaabay istikfaartii 5000 inaan ka badiyo oo maalintii aan gaarsiiyo ilaa 20,000, suu qisada ku sheegayo. Kadib wuxuu ka sheekeynayaa ninkan in uu galay xaalad ka duwan totally xaaladdii marka hore uu ku jiray. Ilaahayna uu siiyey faraj, business markaas bilow ahaa in uu dhexda ka galay oo niman kale oo ay saaxiibo ahaayeen uu la bilaabay. Kadibna Ilaahay businesskii uu ku guuleeyey. Maantana wuxuu ka sheekeynayaa inay mushaaraad isaga uu bixiyo, in mushaar isaga uu bixiyo oo dadka uu mushaaraad siiyo, dad badan ay u shaqeeyaan. Ikhwaani, istikfaarta mucjizaadkeeda waxaan sheegnay qisooyin dhowra oo hadda aan ka hor aan halkan ka soo sheegnay. Istikfaartu mucjisooyinkeeda inay ka mid tahay in hamiga iyo walbahaarka iyo lacag la'aanta iyo deymaha culayska faraha badan ee dadka haysta inuu Ilaahay dadka uga qaado. Qisadaas qiso la mid ah, qisada qiso la mid ah waxaa ii soo diray nin kale oo dhalinyaro ah oo isagana culays badan uu ka haystay mashruuc business ah oo uu ku jiray, xoolaha nool uu ka shaqaysan jiray dhoofintooda iyo waxaas. Marka wuxuu tilmaamayaa, uu ka sheekeynaya ninkan niman inta badan Soomaalida xoolaha u dhoofiya meelahan Carabaha u dhoofiyu ka mid ahaa. Nin marka dadka u dhexeeya dadka xoolaha dhoofiya iyo dadka qaata inta badan oo dharada ayaa dhacay oo lacag badan ka qaatay. Inta badan waxaa jira inta badan Soomaalida inta badan meelahaas xoolaha u dhoofiya si toosa uguma xirna dadka inta badan ay wax siinayaan oo dharka dad nin baa u dhexeeya. Nin marka dadkii u dhexeeya ka mid ah inuu dhacay ayuu sheegay oo lacag badan uu ka dhacay. Nimankii xoolaha haystay, nimankii orderka la siiyey, orderka qaatay Carabta ahaana, kadib markuu arrintii la wadaagay in ay u sheegeen inaysan waxba ka qaban karin arrintaas. Aad baan u walbahaaray buu yidhi ninkan. Lacagtu taqriiban ilaa 40,000 oo dollar, $40,000 inay ahayd buu sheegay, oo dhowr order oo isku xixigu ahaa ilaa 3 bilood. Ninkan wuxuu bilaabay istikfaarta, sida qisadiisa ku cad. Istikfaartaasaan joogtay yuu yidhi maalintii 30,000, 30,000 oo istikfaar inuu maalintii gaarsiiyo. Suuratulbaqara Iyadana inuu bilaabo oo Suuratulbaqara maalintii laba mar ilaa saddex mar yaa wuxuu yidhi aan akhrin jiray. Wuxuu yidhi nimankii muddo 4 bilood ah iyo iga aamusnaayeen oo wax telefoona anigana aanan telefoon u dirin oo ka niyad goostay, iyaguna aysa isoo wicin. Xoolihii orderkiiba iska qaateen. Ninkii dilaalka u ahaa ee noo dhexeeyey isaga lama hayo. Iyagii markii aan ku laabtay na waxay u sheegeen inaysan waxba ka qaban karin arrintaas. Ninkan marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu si toosa ugu jihaystay. Istikfaar joogta aan bilaabay, uu leeyahay, maalintii 30,000 ah. Marka 4 bilood ay kasoo wareegtay kadib oo 4 bilood istikfaartii aan wado oo Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta bawaadirteedii ama bilowgeedii fiicnaa, qalbigii oo qabooba, walbahaarkii, hurdo macaan. Dadka xataa ma hurdaan. Dadka inta badan qalaqa iyo walbahaarka iyo waxyaabaha uu haysto waa ma hurdayo qofka. Hurdada waa aad arkaysaan, waa nicma Ilahi subxaana wa tacaala uu bixiyo. Wajacalnaa nawmakum subaatan, waa tan Ilahi uu leeyahay, hurdadiina waxaan ka dhignay raaxo. Hurdadaasi marka wuxuu leeyahay qalaqii iyo walbahaarkii haystuu Ilahay iga qaaday, qalbigii uu Ilahay ii qaboojiyey. 4 bilood markii kasoo wareegtay iyo subax teleefon iisoo dhacay. Nimankii Carabta ahaa oo dharka qaatay nin ka mid ah isoo wacay. Wuxuu ii sheegay, uu yidhi, in lacagtii ay rabaan inay usoo diraan iyo meeshay usoo dhigi lahaayeen lacagtii 40,000 ahayd. Yacni wax qalbigiisa ku soo dhacay haba yaraatee ninkaasi ma ahayn in lacagtaasi uu helayo. Ikhwaani, awoodda waxaan soo sheegnay videogan video ka horreeyey, maamulka iyo tadbiirkan adduunka Ilaahay, qorshahan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ku hayo, isaga inuu maamulo, cid wax kugu samayn karta inaysan jirin. Ilaahay qadarkiis, wixii kugu dhaco waa qadarka Ilahay. Wixii Ilaahay kugu qoro unbaa kugu dhacaya. Xataa qadarka laftirkii waxaan sheegnay ducada waxa qadarka joojiya, wax kuu qornaa waxa ka hortagi kara keliya waa duco. Yaa Rabbi aad dhahdo ood gacmaha kor u taagto. Ducadu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay silaax awood leh. Wax kuu qornaa, laga yaabo qorshe ama xaalad aad geli lahayd, shil aad ku dhiman lahayd, meel wax kaa soo gaari lahaa, waxaas waxaa joojin kara keliya waa baryo Ilaahay. Ninkani baryadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey, istikfaartiisii uu iska waday, maalin walba uu iska waday, 30,000 uu gaarsiinayey, waxay keentay nimankii telefoonada dansaday ee telefoonada ka qaban waayey in ay soo wacaan, ay soo raadiyaan, lacagtiisiina ay usoo diraan. Sirta istikfaarta runtii waa cajiib. Waxaa ku jira asraar cajiib ah. Waxaa lagaa horleexin wax alla culays oo ku hortaagnaa, cid kasta oo cabsi, culays dhinaceeda uu kaa haystay, faylasha inta badan iyo albaabada xirxiran ee mar kasta ood wax isku daydo inaad wax samaysa aad rabto isxiraya oo dhan waa la furi. Jamiicu alabwaab takuun maftuuxa, albaabada oo dhan waa laguu furi. Qofka mustakfirka ah Ilahi subxaana wa tacaala wax ku adag maba jiraba, wax ku adag ma jiro qofka mustakfirka ah. Istikfaartu waa sixir. Sixirku siduu wax u saameeyo ayay runtii u saamaysaa. Waa mafaatiix, waa furooyin albaabo kasta lagu furo. Istikfaarta noloshaada ku dar, ha kuu noqoto manhaj xayaat, manhaj xayaat oo life style noloshaada ku jira. Maalin kasta wardi istikfaara aad yeelato. Haddaad Suuratulbaqara ku dari karta, ka fiican, kasii fiican. Oo dadka Suuratulbaqara iyo istikfaarta isku daray iyagu cajaa'ib bay hayaan. Dadkaasi waxyaaba badan bay arkeen. Saaka waxaan kasoo sheekeynay Suuratulbaqara inay tahay suurad cajiib ah oo xataa ay kuu kashifayso oo bannaanka ay soo dhigayso dadka xasidiinta ee kugu dhadhow, dadka noloshaada ka xun, dadka aan iskaga kaa dhigaya, kuu qoqoslaya, iskaga kaa dhigaya dad nasiix ah iyo dad saaxiiba iskaga kaa dhigaya, hoostana qorshe kale ka wata ee aan waxba kula rabin, inay bannaanka soo dhigaysaan sheegnay. Suuratulbaqara iyo istikfaarta marka la isku daro, waxaa soo baxaya shakhsi runtii malaa'iga Ilaahay subxaana wa tacaala ay garab socdaan oo wax ku adkaanaya aysan jirin. Waxaad nagala socotaan Budul Media.
Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar si muuqaalka dadku u wada gaaro. Qisooyinka insha Allahu tacaala waan hadba sida ay u kala horhoreeyaan yaan usoo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.